Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waa in salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba caalamka. Allah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu Alla ka cabsi nagu arsaaqo, hadalkeenana ka dhigo hadal toosan, kitaabka iyo sunnada hadal waafaqsan Ilaahay inuu hadalkeena ka dhigo. Baryahan waa ka fadhiistay saxaafadda, videoyada waa iska dhaafay, hadalka waa iska yareeyey. Aniga waxyaalo badan ay uurkeyga ka buuxaan oo sheegi karaa ayaan haddana iska aamusay. Hadday aan lahayd waqooyi, hadday aan lahayd koonfur, hadday aan lahayd yani dhibaatooyinka Ogaadenya, Jabuuti, hadday ahaan lahayn, haddii Ilahay kudmaayo, Soomaaliya oo idil, waan ka aamusay baryaha kan. NFD waxaasoo dhan mawduuc mawduuc baan uga hadli karay. Soomaaliya gudaheeda waxaa ka socda, koonfur, waqooyi, wafdiga Jabuutiyaanka oo Xamar jooga, China iyo maarata haddii Ilahay kudmaayo Shiinaha oo dhoolotus aada u ballaaran ku sameeyey saldhigga military ku leeyahay Badda Cas, dagaal rasmiya oo kale, dhoolatus oo militarigiisi iyo wixiisii, China oo siinaysa yacni dayn fara badan, hub fara badan, ayagoo maaragtay ujeedadu ay tahay waxaan la diranaynaa burcadbadeed haddii Ilahay gudmaayo. Maya, gaaskii baa la dhoofinaya Ogaadeen haddii Ilahay gudmaayo, oo dhuumihiisa halkaa lagu xira haddii Ilahay gudmaayo. Yacni baddii Soomaaliya oo la bilaqay kama hadlayno waxaas, kama hadlayno Geeska Afrika iyo Suudaan oo maaragtay Ruushka u carartay oo Xasan Albashiir uu la kulmay Putin, maadaama militarigiisa hubka ay haystaan uu ahaa hubkii Ruushka ama taangiyada ama wixii lamida. In Ruushku waa isagoo hadalkiisa u dhigayay uu xeryo military halkaa uu ka samaysto Ruushku Badda Cas, heshiis bilow ah, qaacida caskariya, base waxaa lagu yidhahda Ingiliishka military base oo ka samaysto, tababarna u sameeya askarta. Waa ka hadli karnaa Victor ninka la yidhaahdo oo baa xildhibaanka, xildhibaanada baarlamaanka ee qeybta difaaca dalka Ruushka qaabilsan, oo yidhi Ruushku aad buu u danaynaya arrintaas. Waxba yaana ku dheeraan. Maraykanka oo 2000 oo askari inay ka joogaan la xaqiijiyey iyo ka badan. Berrito ayaa wasiirka difaaca ee Maraykanka uu shir jaraa'id qabanaya, insha Allahu tacaala u caddayn doonaa berrito, tomorrow. Lama gaarin weli, laakiin miskiinka alle khabarkii kusii siinaya insha Allahu tacaala. Maraykanku waa qarin jiray in yaroo military oo tababarayaal ayaa naga joogtay, dhowr boqol baa joogta, 2000. Qaarkood waxay leeyihin kor bay u dhaafeen 2000. Soomaaliya waxaa la dhahaa haddii Ilahay kudmaayo military yar baa ka jooga, iyadana sidoo kale la qiyaasaya in ciidamo aad u fara badan ka joogaan Soomaaliya, laakiin la qariyo. Kismaayo, Baledogle, Muqdisho, Baraawo area, deegaanka Puntland ay joogaan. Waa ka hadli karnaa, waa ka hadli karnaa booqashada madaxweynaha ee dalka Imaaraadka. Maxaa madaxweynuhu ka soo faa'iiday? Muxuu soo kordhiyey? Ma Khayruu cayrin? Ma Fahad Yaasiin buu cayrin? Ma Turkiga ayuu cayrin? Ma Imaaraad buu raacin iyo khaniisiin iyo Yuhuud iyo haddii Ilahay gudmaayo raacin? Ma meel dhexuu waxna waaye yes man buu iska noqono, wixiina wata anna waxayga aan wato haddii Ilahay gudmaayo? Ma go'aan buu qaadan nin rag noqono, maya dalka anaa iskale, yaa Carab ya khaniis, dalka anaa iskale buu dhihin? Waa ka hadli karnaa taas. Waxaasoo dhan waa ka gaabsaday. Qaraxii Sinai ka dhacay, 300 iyo dheeraadka qof Lagu laayay waa ka hadli karnaa, iyo mukhaabaraadka caalamigu inay ka dambeeyeen. Ujeeddada loo qarxay hatana dadka loo laayana ay ahayd, adeerkan Trump baa ku dhawaaqayo derbi oo derbigii waa inaan dhisno. Sirti oo dirba fakatay. Weligaa wax fahan. Marka la raba balaan weyn in la sameeyo, Soomaaliya qaraxii October 14 waa la sameeyey, ujeedooyin waaweyn baa ka dambeeyey, waa ka hadli karnaa. Waxaa ka mid a ujeedooyinka loo sameeyey, waxaa ka mid ahaa shuruucda argagixisada in la hirgeliyo ayaa ka mid a. War 30 sanaan macallin ahayn, we understand politics. Nin Soomaaliya caawa, wallaahi bilaahi tallaahi, geed iga jabsan kara inuusan jirin caawa. Cabdiweligaas oo tegey Addis Ababa, xarga soo xiray isaga iyo Imaaraadka iyo shiran iyo Etoobiya, xeebaha Soomaaliya o dhan, gaar ahaan qaybta Puntland, in lagu wareejiyo. Huh, durba la keenay sheeko bereley in la qaxiyo degmada Garacad dadka dega. War huuhaa, ciidamada Imaaraadka argixisala dirarka iyo balaaya la keenay. Haye, waa waray Maraykan oo soo gal. Daacish sheekadeedii baa socon weyda, iyo Puntland Daacish baa jirto, waa socon weyda. Hadda ka hor baan idin Xaafuun iyo baalki Qandala, Benderbayla, Cumar Cabdishiida boorsooyin lacag ku wada dhudhug. War waa lacagtii buu wadaa cariyana maqli. Daacish baa qabsatay saa la yidhi. Daacish saare maahana, waa Maxamuud Saleebaan wey nimanka soo celiyey. War wiilasha Maxamuud Saleebaan lacagta Cabdishiid Caabi siiyey afka duubta la yidhi soo celiyey. Waxaasoo dhan waa geli karnaa. Garacad marka dadka qaxa u diyaar garoobeen, intaan la qaxinna waxaan leeyahay tuulooyinka idiin dhadhow taga. Kolba wiilkan waa idin qaxinaya haddii la kudmahayo. Culamaa udiin lagala tashado Puntland ma jirto, odayaal lagala tashado ma jirto, xildhibaano lagala tashado ma jirto, khiyaar lagala tashado ma jirto, amni lagala tashado ma jirto. Asagaa duulahaya, wuxuu doona soo saxiixaya, malyanadiisu aruursanaya, qasriyadiisa guryo qasriya buu ku leeyahay. Haddii la kama hadlahayo, waxaasoo dhan waan ka gaabsaday. Dalka Bakistan oo ay khayaameen dalalkii hore ee Ruushka sida Ukraine oo kale, 80 taangi oo taangiyadii lagu soo sameeyey ahaa dalka Ruushka, Ukraine meel lagu soo sameeyey taangiyada Ruushka, meel hubka lagu samayn jiray ka mid ahay Ukraine. Mukhaabaraadka caalamiga marka 80 taangi uu leeyahay marka Bakistan ay leedahay. Waxaa jirta marka oil taangiyadu ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay la iska jiro. Marka waxaa loo soo diray saliid qarxinaysa matoorada taangiyada. Saliidda marka taangiyadaas loogu talagalay halkii tan waxaa la siiyaa $80,000, $80,000. Laakiin ayaga suuqa madow oo beenbeen ama shirkad baa loo soo qariyey. Maxay halkii tan maxaa laga siiya? 80,000 $6,000. 80 taangi baa ka gubatay marka Bakistan. Hindiya waa ka hadli karta. BrahMos, yani cruise missile-ka loo yaqaano ay samaysatay waa ka hadli karnaa, oo Ruushka iyo waxaa isla dhistay marka haddii la kudmaayo iyo Hindiya ayaa isla sameeyey farsamada. Diyaaradda lagu rakibayna waa Sukhoi 30. Diyaaradaha adugu Ruush baa lagu rakibay cruisekaas oo ah cruiseka yani technicadii technologyga ugu horreeyey, dowladdii ugu horreysay ay noqotay Hindiya iyo Ruushka farsamada isla sameeyeen oo diyaarad lagu awal dee cruiseka dee maraakiib baa lagu rakibi jiray oo ama waxaa laga ridayaa Florida oo kale, hadba iyadoo tiiradiisu intay lagtay ku xidhan tahay. Qaar baa 15,000, qaar baa 3,000 gaara, qaar baa 4,000 gaara, qaar baa 200 gaara. Laakiin waxay ku guulaysteen Ruushka iyo Hindiya in cruisekii la gantaalihii in ay ka diyaarad ay qaado. Kama hadlayna waxaas idin yani ma doonayna inaan ka hadalno, ma doonayo inaan ka hadlo the coming 50 years oo ah meesha lagu tartamayo badaha, Soomaaliyana ay noqotay dalka badihiisa ugu qaalisan yihiin. Si fiican u dhageysta, dalka badihiisa ugu qaalisan yihiin ay noqotay dilaa kudma meesha caalamka ku dirirayo, dowladaha caalamka o dhan ay dananayna tahay Soomaaliya. Soomaaliya faqri maaha. Soomaaliya adduunka haddii dowlad xalaala ay jirto oo geesiyada oo lilaahi oo daacada, adduunka dalkay u baahatay dhigi karta caawa lacag isii. Bakistan markii la xumeeyey, Bakistan waxay heshiis la gashay dalka Turkiga. Maanta kala saxiixdeen 30 diyaaradood oo nooca loo yaqaano T-129 Turk, diyaaradaha loo yaqaano oo marwaxadaha helicopterska ah, dagaalka khatarta ku ah, iyo afar maraakiibta dagaalka ah. Turkigu wuxuu number one ku yahay dhinaca maraakiibta, doonyaha dagaalka, maraakiibta Hubka infantry haddaad maqashid, Turki laguma gaaro, iyo baabuurtan technicada laguma gaaro Turki. Waa dowladda afraad ee adduunka ugu xooga badnayd Turkigu. Ma doonaya inaan ka hadlo. Dad baa marka waxay isku mashquulinayaan dowladda saa Ilaahay awoodda u sii oo Bakistan oo nuclear bomb haysata ay u soo guurguuranayso ayaa waxay leeyihin Turkiga cayri, Carab xun oo khaniis haddii ilahay kudma urhaya, haddii ilahay kudma qurmuun. Suudaan baa ku jirtay, yani allieska ama gaashaanbuurtan Khaliijka iyo ku jirtay oo lacag lagu harqiyey. Suudaan waa ka bax, Ruushka tagta, raalli kama nin bay tiri dagaalkan ninkan waalan oo waraarsan oo khaniiska ah in Aala Sacuudka oo uu leeyahay Iiraan iyo waxa kan iyo haddii ilahay kudma ayagaaba Yuhuudda laftigooda. Waxaa la yaab leh Yuhuuddii oo Baytullahi Alxaraam ku jirtay inta khamiista soo xiratay. Waxaa la yaab leh ya nimankan hadda lagu leeyahay niman tujaara xiran oo waxay ku xiran yihiin hoteelka adduunka ugu qaalisan iyo waa ka kacbeen weeye. Nimankan coupka ama inqilaabkii wax ka fuliyeen, waa ragga wax ka fuliye weeye. Marka gorgorta mu kula jiraayo, lacagtiini keenu ku hayaayo, 100 bilyan buu ku rabaayo haddii war waa been. Coupka ama inqilaabkii wax ka ogaayeen haddii ilahay kudmaayo. Elyaas, aniga been ma sheego, wallaahi bilaahi tallaahi baana been sheegin. Been ma sheegayaa, been ma sheego walaalle, wallahi baana been sheegin, kuma darayo in yar. Muuse Biixi waan buunbuuninay, waa soo dhoweynay, Ilaahay baa siiyey, annagu maanaa siin. Laakiin dee 99% riwaayaddii saddex habrood ay noo dhigeen waa naga ilbaxsan yihin dee, Soomaali waa ka ilbaxsan yihin dee. Marka waan taageernay Biixi, Muuse Biixi, Biixi. 5 bilood ka hor baanu nahayn Muuse Biixi soo dhawow, Muuse Biixi, Allah ku garab galo. Shalay jabaad badayd, maanta madaxweynaata Soomaali. Ilaahay waxaan ka baryaaya Soomaali weyn furaha khayrka kii u noqon lahaa Allah kaa dhigo. Muuse Biixiyo, weligaysaan kugu duceeyo qof bini aadam uguma ducayn, wallaahi bilaahi baana ugu ducayn sida qalbiga aan kaaga ducaynayo, kuwa Mareexaan aan ugu ducaynin Soomaaliya xukuma maanta. Muuse Biixiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala furaha khayrka Soomaaliya ha kaa dhigo. Ilaahay baa hadalkaa iga yeersiinaya, maxaa yeelay dadka keliya walaalahayo aan rajaynayno inay Soomaaliya badbaadiyaan waa Isaaq, waa duriyadda Sheekh Isxaaq. Ilaahay xaqa idin waafajiya Isaaqow. Shalay haddii dowlad jirta iyo Afweyne iyo Faqash iyo waawaray jiri jirta, waxaa ma jirto. Waxaa tihin walaalahayo, waxaa tihin Muslim, waxaa tihin ehelkayo, waxaa tihin dhiigayo dhacankayga. Idinkuna wax istara oo midooba, Soomaali weynna badbaadiya, dadka walaalihiina Soomaaliyeedna u naxariista. Waan aaminsana inaad damiir leedihin, in qalbigiinu danqanayo. Annaga iyo idinku midna ma faa'idin, isku meel baan maraynaa. Xoogaa meelna xabad baa ka dhacaysa, meelna kama dhacayso. Wixii intaa dheer, shirkadaha xagga jooga xaggana waa joogaan, waxba lasma dheera. Saraha xagga ka dhisan xaggana waa ka dhisan yihiin. Amaa qaabkii dowladeedkii iyo nidaamkii iyo maamulkii iyo dowlad madax bannaan iyo haddii ay kudma ciidamo iyo military iyo danaha iyo interestgana difaac ma leh. Walaalahayow, kolba waan ujeedaa, yani hadda waxaad ku ordaysaan Carab iyo waawaray iyo dekada iyo bays iyo dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhacayo lagama shakisana. Askari baa maalin dhaweyta ka soo tallaabay xuduudda North Korea oo cararaya, gaari la cararaya, gaarigii baa meel la galay, wuu cararay, xabadaa lagu dhuftay, waa waraysta loo bumbuuniyey. Militariga heegan buu galay, heegan nuclear bombka in maarata haddii la gudbaa lasku garaaco waa wax yar ba ku suganta. Waa meel yaroo waxay ahayd meeshaas. Marka askarta North Korea, South Korea intay soo istaagaan meesha kale ay ka sheekaystaan, ha waryaa joog, ha xagga joog, meeshii dhufays weyn baa lagu qoda dartaan trach meel maxaa dhahaa, taraje bay Soomaalida dhihi jirta dilaa gudmaayo, geedana waa laga taagtaa. Calaa kullin, ma gelayna baddaas. Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, dhibka ay Soomaaliya ku hayaan Ilaahayna waa u jeedaa, adduunkuna waa u jeedaa. Dhibaatada ay Yeman u geysteen Ilaahay waa u jeedaa, caalamkuna waa u jeedaa. Dhibaatada ay u geysteen Suuriya Ilaahay waa u jeedaa, caalamkuna waa u jeedaa. Falastiin inay gadeen Ilaahay waa u jeedaa. Yacni ujeeddada qaraxii hadda Masar ka dhacay, durba Trump baa dhawaaqa, wuxuu darbigii baan dhisaynaa. Siisi halkan baa lagu tababaray. Markii Siisi uu dhammaystay tababarka, akhwaani fillah wa akhwaati fillah, diyaarad dhan oo ay saaran yihiin 200 iyo dhowr ilaa 60, 70 askari oo Masaariya oo kumaandooso wada tababaran baa la diray. Asagaa laga reebay, intii kale diyaaradii baa lala gubay. Isaga keliya laga reebay, intii kale diyaaradii baa lala gubay. Hawlahaas oo dhan ma gelin haddii la kudmaayo. Calaa kullin, ujeeddadu waxay qaraxa loo magaalada Sinai looga riday darbi weyn in la dhiso.
Darbi weyn in la dhiso. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan la yaabay oo aan ka aamusay mooshinka hadda durbe ku socda Shariif Sakiin iyo mooshinka ku socda Waare. Waare dowladda ayuu ka hor yimid, ka hor yimid, ka hor yimid, laakiin aakhirka wuxuu yidhi: "War niman yahow, waxaan federaalka maan iska diidno oo ayr 18-kii gobol aan qaadano." Waa ka hadli karnaa waxaasoo dhan. Qabyaaladii aad jeclaydeen waa ka hadli karnaa. Leelkase iyo Xawaadle oo ku shiray magaalada Muqdisho, Xawaadle oo yidhi: "Anugu Hawiye ma ihi." Waa is sheegteen Xawaadle iyo haddii la kudmaayo Leelkas. Leelkas wuxuu ku leeyahay Xawaadle waa Leelkase, Xawaadlena wuxuu ku leeyahay waa Leelkase, waa Xawaadle. Sacad waa Ogaadeen, Ogaadeen wuxuu ku leeyahay Sacad ku Ogaadeen, Sacadkuna wuxuu ku leeyahay Ogaadeenku waa Sacad. Waa wili abtigi Sacad iyo Cumar Maxamuud, Sacad iyo Cumar Maxamuud, Sacad iyo Ogaadeenna waa wada dhasheen, Leelkasa iyo Xawaadlena waa wada dhasheen. War waxaan waa been. Hawiye iyo Daarood iyo waxa kale uu leeyahay Saaqa ka kac weeye. Hadday jiraan waxaa laga yaabaaba kuwa kale Isaaqa sheeganaya inay yihiin Mareexaan, inay yihiin baa laga yaabaa. Wallah Habar Jeclay, Habar Yunus iyo Habar Awal inay Mareexaan yihiin baa dhici karta. Dee waa caynkaa. Haye, waxaan wax dhalay weeye, yaan been laguu sheegin. War intaasoo dhanba waxaa dheer, waxaan nahay dad muslimiin oo ashaadanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul. War waxaan siyaasadan mukharabadada ah waa ka hadli karnaa, caawo dhan waa ka hadli karnaa, waa ka hadli karnaa, ikhwaani fillah. Laakiin waxaa fiican in runta loo soo noqdo. 14-kii Oktoobar rag baa fuliyey, kas baana loo fuliyey. Imaaraad iyo Etoobiya iyo rag qurba joogaa fuliyey oo dibadda ka tegey. Ujeeddada loo fuliyeyna waxay ahayd in shuruucda argagixisada in la fuliyo. War waa ka aamusannahay, mana aamusi karna intaa ka badan. Shuruucda argagixisada ee baarlamaanka hortaalla in la fuliyo ayaa la rabay. Alright, in la hirgeliyo yaana waday rag xildhibaana ka tagay Maraykan, ka tagay Yurub, meelo badan ka tagay haddii la gudmaayo mukhaabaraad ah. Waxaan leenahay Soomaaliya maaha Maraykan, Yurub maaha, Carab maaha, Soomaaliya waa Soomaaliya. Waayahay, marka aad haddii la gudmaayo nidaamka argagixisan la dirirka aad fulisid, qabaa'il dhan baad xasuuqaysaa, xildhibaano badan baa la xirayaa, wasiirro badan baa la xirayaa, ganacsato badan baa jeel la dhigaya haddii la gudmaayo, qabqablo fara badan baa boorey lagu tuuraya, culamaa udiin fara badan baa la xiraya. Diyaaradahan caalamka ayaa tuuladay bam la dhacay, dig nig hubac haddii la gudmaayo. Qabaa'il dhan baa qaylin doona, dhihi doona reebel baa loo jeedaa. Waxaan leenahay barnaamijkan argixisala dirarka oo Etoobiya iyo Imaaraad iyo reer galbeed ay ku mashquulayaan, fadlan naga daaye. Barnaamijkan Al-Shabaab iyo howlihiisa iyo wixiisa naga daaya. Waxyaalaha caawa aan la yaabay waxaa lamid ahaa nin baa ka yimid gobolka Gedo, waa habeenkii iigu horreysay. Barnaamijyo ayaan lahaa, waa la imarti qaaday, waan ka joogay, ma aadin. Waxaan idhi: "Aad ha aadin, aad ha aadin, aad ha aadin, aadoo muslimka iyo walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo degaankaaga iyo dadkaaga iyo halkaa farxaddaas ku qaybsanaya iyo Soomaali weyn la soo qaybso, kana soo tabi war fiican oo qurux badan. Ha aadine." War khayr beelihii Khayre ahaa markaad u oyday oo u ilmaysay, ila Khayre aad baan u difaaca, Farmaajona 4 maalmood, 4 bilood ugu horreysay day and night baan difaacayay. Ma Farmaajo iga maqashaan Soomaaliyay? Miyaa iga maqashaan? Iga maqashaan? No, waxna kuma darsado, waxna kama sheego, mana taageero, mana difaaco. Sambal waa istaagay. Waxa anugu aan difaacaya waa qaranka Soomaaliya, waa Soomaali weyn, waa dal iyo dibad. Qabiilna difaaci mayo, qofna difaaci mayo, sababtoo waan arkay. Qofka markaad aragtid dib u noqo, markaas waxbaa is adkaynin. Farmaajo waan arkay anugu, Waxbuu khayaanay idinma dhihin, waxbuu xaday idinma dhihin, laakiin Soomaaliya gumaysi baa haysta, gumaysi ayaa Soomaaliya haysta. Farmaajana sidii madaxweyne uma dhaqmin, sidii nin la haysta ahbuu u dhaqmay, sidii nin askari ah buu u dhaqmay, sidii nin loo yeerinayo u dhaqmay. Sidii caawa dhagahayga aan uga dhagaystay guddoomiyaha gobolka Gedo, cajaladii hore dhegayso. Aad baan uga xumahay nin gudaha Soomaaliya ka imaanaya inuu qurbaha inta noogu yimaado, weliba koonfurta nin ka yimaado, ninka ka yimaada Puntland ama ka yimaada Hargeysa, Somaliland ka yimaada, asagoo faraxsan buu imaanaya, aan cabsanaynin, aan baqaynin, aan maaragtay cuqdad lahaynin, yuu dadkii dhex gelaya. Nimanka ka yimaada ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Galnus, Baraxley. Galnus markaan dhaho waxaa xanaaqahaya Sacad iyo waxaa xanaaqahaya Isaleebaan. War Galnus degmadeydaa ka mid ah, dilaa gudmaayo aniga deegaankaygaa ka mid a, deegaankaygaa ka mid a Galnus. Khaatumo Statena waa la diiday, Galnusna waa goobo maamul goboleed xaaraan xaaraanteed weeye, wax ka jirana male. Khaatuma sababta loo diidan waxaa weeye Cumar Geello halkaan soo taagan, dilaalna ka ah burburinta Soomaaliya, walaalkayo dhaqaalo fara badanna ku helay, ama Shiine ama reer Yurub ama Amerikaan ama Talyaani ama Faransiis, cid walba udil ama Etoobiyaan. Cumar Geelle maxaani ku hadlaa indemino. Marka waxaan ka wada point waxaa weeyaan, waqooyi iyo Puntland dadka ka yimaada waa dad fayow oo caafimaad qaba oo madaxdoodu oo shacabka ay isdhex socdaan oo tiknika iyo balaayo iyo AMISOM iyo qaraxyo iyo jug iyo jacan ku jirin. Ninka wasiirka dadku iska dhex soconaya, laga yaabee marmar dhifa ina hal qof iyo laba iyo iskala socdaan, laakiin haalibka ninka xildhibaanka iyo ninka wasiirka iyo dadka iska dhex jiraan. Khayra markuu yimid waa baqay. Waxay keentay baqdintii marka inuu aniga iga baqo, in jawaasiistii la socotay gacanta ay ku dhigaan dadkii akhyaartii iyo Soomaalidii iyo culimaa udiinkii iyo waxgaradkii iyo dadkii dalkoodii u oomanaa. Isma oga ninkii qurbaha ka joogana wuxuu leeyahay madaxdii markuu arko dalkiibuu ka ursanaya, ka dalkii ka yimidna waa baqayaayo amis ku qarxiya. Sad caawa maqlaysa guddoomiyaha gobolka Gedo waa hadlay. U malayn maayo caawa halka kan qof nafti hura inuu ku jiro, u malayn maayo halka kan gaari caawa lala soo dhexgelaya inuu jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, xafladda markii lagu kala tegay bacdi buu soo noqday. Walaal, warin ree ugaas diiniyo inaad arkaya tee kaalay baa wan ree siyaad anan baa daaran doolaa ree horfaa diini adilaa gacantaasaa u qabtay. Allah macbuudka baan ku dhaartay, Alraxmaan Alraxiim Alcasiiz baan ku dhaartay, gacantiisu waa jireeraysa jag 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 jag, baqdinta ninkaa ka muuqata. Taleefonkii baan saas yidhi, yani taleefonka marne saasaad u qabsanaysaa oo waad sii jeedinaysaa, marna adoo taleefonka saamaya intaad saa isugu soo jeedisid badhanka inta laba jeer garaacdid, saa u garaacdid, yaa muraayadii adiga kusoo fiirinaysaa, sawirka waad iska qaadi kartaa. Marka saasaan irso taleefonkiiba ku booday. Waxaan walaalle bastoolad kuma xirnaan ku yidhi, bastoolad kuma xirna. Sawirkii waa soo dhigayaa insha Allahu tacala, aan iska qaadnay. Aad baan uga xumaa marka foolxumadii meesha ka dhacay caawa, saqajaanimadii yaqyaqsi ciyaal xunxun oo tagsiilayaala yaa xafladda dhigahayay. Wareedhe wareedhe, nimankan Majeerteen la yidhaahdo waa niman ilbaxa weeye, waa reer koonfur ayagaa u ilbaxsan. War nimankan Isaaqa la yidhahdo Soomaali o dhan waa ka horreeyaan, Isaaq Soomaali oo dhan waa ka horreeyaan. Jarteenkuna Hawiyaha iyo Daaraadkaban iyo kale waa ka horreeya. Adeerow, boqortooyada Majeerteen maxaan ku diiday marka anugu? Maxaan ku diiday marka boqortooyada Daaroodka Majeerteen ku shaqaysto? Maxaan ku diiday? Anaa isku caana shubay boqorka shanta Soomaaliya, midaan Daaroodna aniga hayaan iri. Jarteen baa uu waashay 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 qaataan iri, inta ishooda ka baqay. Hal qodob hadday samayn lahayn Majeerteen, weligood Soomaali waa xukumi lahaayeen. War wadaniyiin maxaa inay noqdaan u diiday Majeerteen? Reexaan baa ka wadanisan Majeerteen, been weeye. Taa meel iga qora. Calaa kullin, aad baan uga xumahay mooryaan Tagsiilayaal magaalada tanka ah oo urahaya oo wada qabta qobtalo midba mid kale ka dher yahay yaa inay xafladdii caawa ku cayaaraan. Safiiraa joogay, madax oo dhan baa joogtay, qabiil kastaa joogay, Soomaali oo dhan baa joogtay. Soomaaliyey, waad u jeedeen caawa. Soomaalina waa u sheegahayaa, waxaa jira, Soomaaliyey, dad aniga doonaya dhibaato inay ii geystaan. Dadkaas doonaya dhibaatada inay ii geystaanna waa beesha Mareexaan, waana reer Diini. Magaalada tan waxa aan ka joogi waayey waa reer Diini. Caawa ninka sheegtay inuu beesha Sade uu yahay guddoomiye u yahay, Cabdiqani Sheekh Cali Diini baa la dhahaa, magaaladan bu joogaa. Waxaa la yidhi waa ninkii Jubbaland wax ka soo dhisay. Cabdiqani Sheekh Cali Diini Jubbaland Kismaayana uma dhalan, Gedana uma dhalane. Waa nin reer Caabud Waaqe. Caabud Waaq muu soo dhiso inay Sheekh Cali Diini degmada Caabud Waaq oo ololaysa ma inay Sheekh Cali Diini soo dhiso? Maxaa inay Sheekh Cali Diini Kismaayo ka galay? Okay, xilligii barayirala Mareexaan degay. Okay, waay waa la degay. Haddana Ogaadeen baa dego oo xoog ku dega ayaguna, soo maa? Maalin ba habar baa Kismaayo qabsanaysa, berrina waa la iska qabsanaya, soo maa? Ilaa Daarood waa xaaraan kuna xaaraan kunax dhalay, walaalnimana kama dhaxayso, islaamnimana kama dhaxayso, diinna kama dhaxayste, sida gaalada u dhaqmaaya. Bal sharaf darrada caawa ka dhacday meeshaas oo aniga maskiinka Alle boqorka Soomaaliya Mareexaan nimankii reer Diiniga caawa ay la dhaqmeen, Soomaaliya waad arkayseen, laakiin waa iska dhiciyey. Xafladdii baan soo galay. Markaan soo galay dadkaan salaamay. Horta intaana soo gelin baa rag mooryaana oo reer Diini oo Mareexaan oo reer Siyaad Waasa oo tagsiilayaal halkan ka ah ayaa igu aabiyooday. Lama hadlin, Soomaaliyay, lama hadlin. Waaladiina hum can illagwi mucriduun. Waa ka jeestay, gudahaan galay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan khudbadda duubo, xafladda duubo, aan ka soo tago. Dabcan deegaanka gobolka Gedo guddoomiyaheedii baa yimid. Xaq baan u lehay inaan meesha tago. Waa nin guddoomiye gobol Soomaaliyeed, xaq baan u lehay inaan tago. Ogaadeen baa joogay, Majeerteen baa joogay, Daarood o dhan baa joogay, Hawiyaa joogay, Isaaq baa joogay, qabiil aan joogin male. Xafladdii baan galay, xafladdii baan duubitaan bilaabay. Waad aragteen nin bacawa marka idin bacatha ashqaaha oo doqona oo tagsiilo ah. Ugaasiyaa jooga, nabadoonnaa jooga, cuqaal baa jooga. Reesiyaad waa jecla, I love them so much. Culamaa udiin baa joogta, Sheekh Xuseen Guuleed iyo Sheekh Muunyo iyo. Waxaan taagnahay marka dadka hortooda iyo wafdiga guddoomiyaha iyo meesha kaamarooyinka yaallaan baan na taagnahay dhexdooda, marna xaggaan u jeedinaya, marna xaggaan u jeedinaya. Mid inkaari ku dhacday oo habaar ku dhacay oo hooyadii soo habaartay oo gacanta haya guddoomiyaha. War waxaan la yaabay nimanka madaxda ah, midba midkuu ka khayr daran yahay maxaa gacanta u geliya? Walaalayaalow, maxaa gacanta u gasha? Dadkii hortooda, dadkii u jeeda iigu soo saan inta saa isaga qabtay, yaan saa inta isaga tuuray oo dhala halkaan kala inta saa u qaataan, wallaahina dhalada ku fujin. War waxaan yaa naga qabsada? Dadkii oo dhan baa inkaaray, inkaaray kugu dhacday, ceebta ka dhacday meeshii. Waa aniga hadda halkaa dad dhegeysteen cajaladii hore. War xafladda tan ma xaflad reer Siyaad ugaasba mise waa xaflad Soomaali weyn meesha ay ku dhigatay? Reer Siyaadkii baa naclad kala daalay, inkaaray kugu dhacday, sharaftii buu naga dilay, waa naciibeeyey. Calaa kullin guddoomiyihii baqdin baa ka muuqatay. Anigu waxaan u qabay in meeshaan la isugu imaan doono, laga shakayn doono baahida gobolkii ka jirtay, dhibaatooyinka, caqabadaha amniga, dhinaca siyaasadda oo baaba ka jiro, gobolkiiyo dib heshiisiin u baahan, gacmaha in laysqabsado, development iyo horumarinta gobolka in laga sheekayn doono, ciidamadan gumaysiga Etoobiya iyo waa kala hadlay, hoos hoos baan la hadlay. War waxaan abkaa iyo istirka gumaysi baa dilay, Etoobiyaan iyo Kenyaati baa dilay wiilkaa reer Waasdiin iyo reer Siyaadow. Reer Siyaadna caan bay ku ahaayeen weligood, warankooday wadan jireen. Yaa Warniyahow, inaad xoogga saad sida loo saari lahaa nimanka inaad, warniyahow, Al-Shabaabna waa cadow baad ku waay, Al-Shabaabna waa cadow, kuwana waa cadow. Ee labada cadowga si looga bixi lahaa falankeeda la qabta, dib heshiisiin shacabkii gobolka. Waxyaalaha uu yidhi caawa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi horumarka aan gaarnay buu yidhi waa meesha ay caawa igu caddaatay guddoomiyaha gobolka iyo inuusan waxba gacanta ku hayn. Kismaayaa laga xukumaa. Haye, wuxuu yidhi degmooyinka, nimanka degmooyinka waxba ma xukumaan buu yidhi, dhaqaalaha ma xukumaan buu yidhi, maaliyadda ma xukumaan, wax ay xukumaan amniga ma xukumaan, waa magacuyaal. Isaguna marka waa magacuyaal oo wallaahi billahi talla isaguna waa magacuyaal. Guddoomiyaha degmada degmadiisa in lagu farageliyo maaha. Nacam, waa lala soconaya kor, laakiin guddoomiyaha degmadu xor waa inuu yahay degmadiisa. Adoo gobol oo gobolka Gada aana gobolkaagii waa inaad maamushaa. Saddexda gobolna waa inay xisaabtamaan meeqaa dakhli soo galay federaal ka soo galay, projectiyada waxa la fulinayo, incomeka, outcomeka, canshuuraha degmooyinka gobolka lasku federaalka markaa laisku dheelitiro, meelba meeshay ka baahi badan tahay markaa la taageero, si guudna wax loo qaybsado, meelba meeshay ka dad badan tahay, degmaba degmaday ka dad badan tahay kana baahi badan tahay xoogga la saaro, markaas dhaqaalihii loo kala badiyo based on the population. Waxyaala badan la fiirinayo, agabka caafimaadka iyo developmentka iyo mashaariicda iyo scholarshipkana la qaybsado. Waxyaalihii marka guddoomiyaha gobolka caawa uu yidhi waxaa ka mid aha aan ka nahay guddoomiyaha degmadu degmada ma xukumo hadday aan la dhaqaalihii, amnigii, siyaasaddii, maxkamaddii, garsoorkii. War tuulada ninka xog jooga waa inuu xukumo tuulada, neighborhoodka ninka jooga waa inuu xukumaa, countyga ninka jooga waa inuu xukumaa, degmada ninka jooga waa inuu xukumaa, yaa cityga ninka jooga waa inuu xukuma isagu looga dambeeyo, mayorka ah waa in looga dambeeyo, not the governor. Governorku kor buu kasii xukuma, guddoomiyaha gobol kor buu kasii xukuma, laakiin mayorka waa in looga dambeeyo degmadiisa. Nacam, la xisaabtan, laakiin waa inuu xor u yahay guddoomiyaha degmadu amnigii, maaliyaddii, dhaqaalihii, wax walba. Axmed Madoobe baa control ku haysanaya. Waxay ii caddaatay guddoomiyaha gobolka Gedo inuusan xukumin gobolka Gedo, ee afar tuug oo Kismaayo fadhida ay ku shaqaystaan kuna cayaaraan. Sayd hadda ka horna waa anigii yidhi federaalka o dhan ba saas. Federaalku ma waxa weeyaan Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas iyo Waare iyo baalkii iyo Xaaf miya? Lama ma banaa ma dowladda federaalku. War nin adag maa ninka kan waa markaan anigu aan iska aamusay wey, markaan aamusay wey. Maalinba nin baa cayrsanaya, maalinba nin baa cayrsanaya, maalin Kismaayo tu, maalin Cadaada tu, maalin bahalki, maalinba nin baa iska cayrsanaya. Dadka Muqdisho jooga oo walaalaheena, khayr Allah siiyo, reer Muqdisho beesha Hawiye waxay isu qabaan walaalahayo markay dowladda cayrsanayaan ama Farmaajo cayrsanayaan, waxay isu qabaan inay Farmaajo dhibaato u geysanayaan. Farmaajo saad u soo jeedaan sidii raggii hore oo kaluu rabaa, asaguna munaafiq inuu noqduu rabaa. Been idiin sheegi maayo. Cumar Cabdirashiid iyo dariiqay qaadeen, Cabdiweli Gaas iyo anigaba ay dhalay haddii la noqday, ana ay dhalay inaan noqday maxaa ii diiday? Qorshahaasuu rabaa Farmaajo haddii la kudmaayo. Imaaraad iyo af Carabi ku hadal, kayf xaalak iyo ibna cammi aldaarood alcarabiyadii wixii uu soo saaro, almareexaaniya alcarabiya, haye, Etoobiya faaco facay waa Mareexaan, maxaaraan nahay Jabart Ismaaciil, haye, Tigreeye Ismaaciil, haye, sheekadii uu Farmaajo u cayaarato. Nin baa wuxuu yidhi Hawiye turub baray buu yidhi, Hawiye turub waa bartay buu yidhi, turub waa bartay Hawiye turub waa bartay. Farmaajona cayaar baray. Hawiye hadduu turub bartay, nin baa yidhi haddi nin baa laga haya Hawiye turub baray. Adeerow, hay dambaajinina, bilaahi calaykum, wax daran ha igelinin aniga unukaalaha iyo wax daran iyo malaayacni iyo ciyaal suqnimo. Haddaan hadda bilaabo 5000 baan halkaas soo gelin karaa. Ma rabo waxaasoo dhan ba, waa ka qalin jabiyey, kulli waa ka qalin jabiyey. Ma rabo, uf, ma rabo. Hawiye waa ayagaan ugu jeclaay, walaalahayna wey ju'na u dhiman, waxna ka sheegi maayo. Raalli aada intii hadda yartaydaan ku dhuftayna. Laakiin waxaan dareensiin lahaa walaalahay, Farmaajo Hawiyow, walaalayaal, sanadkan horta waa dhammaaday. Sanadka ku xigana qaraxyo iyo dagaal buu ku dhammaanayaa. 2da sanoo xigtana waa transition. Wuxuu u diyaar garoobayaa xukunka inuu wareejiyo. Waa sida dabeecadda ah. Inta ila fahma, sanadkan koowaad waa ka dhammaaday, sanadka labaadna qarax iyo dagaal buu ku dhammaanaya. 2da sanoo dambena waa xukunka si u wareejin lahaaba bilow bilaabanaysa. Dhibaatada idinkay ku soo noqonaysaa iyo degaankiina. Sharci lama heligelin karo, dastuur lama heligelin karo, wax shaqaynaya male, amni qaran ma jiro, kala dambayn ma jirto. Waxaa dhaxlaya dhibkan idinka iyo carruurtiina. Soomaalina waa dhibaato iyo caqabad hortaalla. Waxaan idin leeyahay, walaalahayow, Ilaahay Qur-aanka isagoo Yuhuudda ka sheegayna wuxuu ku yidhi:
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Guryahooday duduminayaan, kharibayaan, they are destroying. Waxay corruption iyo bakti iyo qurun iyo dil iyo qarxis iyo burburin waa degaankoodii. War maalin walba xildhibaan baa la dilay, waxaa iska dilaysaa waa wiilashiinni. War qaraxa waxa ku dhimanaya waa wiilashiinni. War hantida burburanaysa waa guryihiinni iyo ganacsigiinni. War kuwa qaxaya waa hooyooyinkiin iyo awowayaalkiin. Dadkii kale waa horay qaxeen. Walaalayaalo, cadowgiin ma ihi, xabiib baan idiin ah. Magaca Hawiye aan soo qadiyaa ka naxinine. Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinkuna heshiiye, Soomaalina la heshiiye. Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinkuna heshiiye, Soomaalina la heshiiye. Allah Arraxmaan baan idinku dhaariyey. Hawiyow, magacaa Hawiyow aan leeyahay, Bahawiye aniga ah, reer Diiniyo Bahawiye aniga ah. Saddexda Baxa Waadle iyo saddexda Baha Daarandoole, Daarandooley baan, Abgaal baan dhalay aniga, bah Abgaal baa i dhalay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinkuna isu naxariista, ya Soomaalina u naxariista. Gumaysi inuuna qaybiyo, inuu isku keen diro, isku keen baabi'iyo, inuu khayraadkeenna boobo, kalluunkeenna, xoolaheenna, gabdhaheenna, batroolkeenna, gaaskeenna, wax la boobiyo wax kale maaha. Garacad baa hadda berita la qarxinaya, la qixinaya leey Al-Shabaab been. Etoobiya iyo Imaaraadka yaa soo heshiiyey in Garacad iyo si xeebaha o dhan loo qabsan lahaa. Waxaan ku gabagabaynaya, walaalayaalo, cadowgiin mayin, walaalahay baa tihi, waa wada dhalan, isku sinji baana, wax walbaan sunna. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Hawiyo, caqli keena, maskax keena, oo sharaf keena, oo wanaag keena, oo dulqaad keena. Intaasaan Hawiyo uga baxay, walaalahay. Waxaan leeyahay marka ninkii gobolka Gedo caawa ka yimid, waxaan islahaa war Sheekh Xuseen Guuleed iyo caawa waa joogaan. War ninkaan sheegta beesha Sade guddoomiyaheeda inuu Cabdiqani Sheekh Cali Diini ma ahane, ma aha Cabdiqani Sheekh Cali Diini, ma aha guddoomiyaha Sadena, ma matelo, been wey. Wax uu matela ma jiraan haddii laa gudmaayo. Ka kac haddii laa gudmaayo. Cabdiqani Sheekh Cali Diini ma boqorka shanta Soomaaliya, ma boqorka shanta Soomaaliya ismaba yaqaanaan haddii laa gudmaayo. Adeeraan ku jegarayno markaan annagu ku caleema saarno oon ku ogolaano inaad Sade mateli kartid. Ha inta koraysa no matid haddii laa gudmaayo, ma mateshid, lafahaaga ma mateshid haddii laa gudmaayo. Waxaa halkaa dhigay Mareexaana adiga iyo kuwa kula midkaa wey haddii laa gudmaayo. Ka gudubtaas haddii ragga laguma dheeraado haddii laa gudmaayo. Waa la qanjaruuftaa, wax yar juq baa la siiyaa, wax yar baa juq la siiyaa. Ka gudub. Doqonta usheeda agta ku dhufo, doqon yahay ka jog kulaylka baa la dhahaa nacasta. Ha ku dheeraan laakiin haddii laa gudmaayo. Yonis Hawiye waa gob, aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waa u qiray, waanaduna waa fiican tahay. Qaraxa hala joojiyo, iskhaarijinta joojiya, isqixinta joojiya, isbarkicinta joojiya. Wax ku sii waadashaa, laakiin walaal kula taliya waa yaryahay meesha. Ninka xildhibaanka iyo wasiirka iyo odaga iyo baalka iyo isu muujinaya anagoo reebana oo midnimo iyo dowladnimo diidan. No cashar waxaa noogu filan riwaayaddii saddexda habrood ee Isaaq walaalahayna inoo dhigeen. Rag rag dhalay guulayst.
Cadowgiina waa jabo. Riwaayaddii waa dhammaatay. Muuse Biixi khudbaddii ugu horreysay, waar dee kubaddii si fiican baan u cayaarnay buu yidhi. Kubaddii aan dheelaynay dee kol boqolaa laga badanayaa ee dee waa la kala badiyey oo qaar baa qamandhacoonayo, dee waa iska caadiye. Dee ciran inta soo baxay buu yidhi, anugu ajanda siyaasado aan leeyahay, dhiig u daadin maayo, dadka iyana u layn maayo, dana anaga leeyahay gaara iyo ah. Dee waa runtood. Waa Isaaqa xagga inoo dhiga, dad sharaf la weeye, mana gaari karno, 100 sanana ma gaarayno. War guulaysta. Nimada waxa weeyaan, Soomaaliyay, Tigree iyo Kukaayo iyo baalki iyo qurun baana haysta. Sidaan isu dhaanno, waxaana aan ka gudubno, Ilaahayna aan ka baqno, islaamnimadana aan ka shaqaysiino, damiirna aan isu yeelno. War aniga caawa Isaaq hadduu xukumo, wallaahi bilaahi baan kala jeclayn, raallanku waa ku faraxsana. Aad baana u jeclaan lahaa Isaaq inuu caasimadan Hargeysa laga dhigo, Isaaq waqooyigiisana gooni u yeesho, koonfurtaanna uu qaato. Baradhada qurunka oo kansarka Etoobiya laga keeno oo halka milyan ilaa 700,000 bishii looga cunane, khudaartii macaaneyd ee Afgooye ay qaataan. Magaca ugu badan oo ay koonfurku la baxaan waa Isaaq. Beelo dhan baa Isaaq sheegta, beelo dhan baa Isaaq sheegta. Wallahi billahi tallaahi, hadda ma gelayo waxaas inaan hadda ka hadla ma doonayo, laakiin Isaaq ilaa iyo Kismaayo salkeedu degaa, ilaa good maayo. Marka waqooyigoodina ha qaateen, warta koonfurtaana oo ilmaadayaalow oo walaalayaalow oo ehelkayo sokeyaatiine, waar nala dejiya, Ilaahay baana ku dhaarshiye. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay waxaasoo dhan akhyaaray, waxaasoo dhan waan iska daayey. Baaraka Allahu fiikum. Waxa marka aan la yaabanahay ninkii caawa Mareexaan ka socday beesha Gedo, waxaan is lahaa war dhibaatada gobolka jirta iyo xasuuqa Kenyaatigu ay wadaan iyo xasuuqa Kenyaatiga Itoobiyaanka wadaan, abaarihii oo laga soo kacay, development baahida ka jirta gobolkii. Waxaan islahaa caawa fundraising baa la sameynaya, Ohio samaynaysaa baan islahaa, anaa islahaa fundraising bay samaynayaan, oo dad intaa ka yar baa waxaa dhacday 50,000 inay ka aruuriyeen magaalada tan. Waagii aan madaxweynaha u sharaxnaa ayaa meel xaflada la isugu yimid. Marka ninka magaalada tan xukuma kursi agtiisa abaa la ifriisay, kursiga ku xigaa la ifriisay, maadaama aan ahaa candidate, Somali presidential candidate, madaxweynaha u sharax yaa la ifriisay. Ninkii baan sheekaysanaa adilaa gudmaayo, ilaa ninkii beesha Mareexaan ee magaalada tan ganacsiga haysataa yaa malaha 100,000 u aruurinaysa, 5,000, 6,000, 2,000, 3,000, lacagta nimankaas ay bixinayaan. Magaalada tan halkii saac marka lacagta la aruurinayo 500,000 ayadoo la aruuriyo hal saac gudaheeda waan arkay, 300,000 iyo 200,000 iyo dil ay gudmaayo nus saac waxba maaha. Rag baa ku takhasusay dee, raggaasuna dee qaarkoodna waa tageen, qaarna maaragta dil ay gudmaayo waa kambaniyay meelaha ka furteen. Walaalkan inay Idriis dalka Maraykanka waa ka baxay, Allah nabadgeliyo, Sacuudigu aaday, meel kasii aaday anuu ma aqaan. Baasaboorkoodii nimanka kan waa u dhiga, baasaboorkoodii inay Idriis waa u dhigay. Abiil miyaad qaadanaysaa? Inay Idriis waa daalay, waa wareeray, maxkamad ku rafaad. Walla ninkaan haajirin dan baa loo haajirin. Ninkii aan haajirin ama Guantanamo Bay, xeryaha kan hadda la dhisaayo oo 10-ka milyan Congressku baasgareeyey, yaa lagu ridi, lagu gurin. Hadda inta goori goortay adoo fayo haddii baasaboorka laga qaato, hijiro say u tahay ma aqaano, hijiro ma la dhihi karaa, Allahu aclam. Adoo fayo oo caqli lo oo caafimaad qabo oo aan waalnayn oo lagu khasbin markaad haajirtid wataa hijiro. Laakiin meel aad isku dhajinayso, u dagaalanto, u dagaalanto, u dagaalanto, u dagaalanto, kuu suurtageli aad rabtid, bax lagu yidhi, hijiro maa taasoo kale. Calaa kullin baasaboorkii waa ka dhigteen, asagiina maaragtay cidna ma xiran, iska tegi. Baasaboorkii Maraykanka waa iska dhiibay inay Idriis Maraykan waa ku dhamaatay. Ilaahay farajka khayr badan Allah ku siiyo.
Wax ka khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan leeyahay Ictisaamow, cuquba Alla ysa idinku dhici. Meelaha inaan inta fadhiisataan aad tirahdaan aan habaarno maskiinka Alle, aan habaarno, habaarku idinku soo noqonaya. Walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahlihi. Shirqoolka, boloodka, makriga qofkiisu dilaa, idinku idin dilaya. Habaarku idinku idin dilaya. Waay xaaraamaad qudataan, xaaraan ayaad qudataan. Car lacagtii aad aruuriseen oo inay Idriis kowka ah oo lahaa dhowr milyan baan aruurayna, car lacagtaa meel ku sheega, car, car meel ku sheega, car meel ku sheega. Car lacagtii qaranka Soomaaliya, dadka qaranka ku baaba'ay Soobe loo aruuriyey, car meel ku sheega. Car 200,000, bal laba shanta milyan, 3 milyan la rajeyn iska daaya. Car 200,000 aad Cabdiqani Cusmaan Cule, Hargeysa kusoo dhawow. Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse, Muuse. Mid baa caawa soo baxay habar yuris, waar dee adaa u saraadiyey buu yidhi Muuse, adigaa u saraadiyey oo dee dhowr bilood ka hor baad waxaad bilowday buu yidhi Muuse, Muuse, Muuse Biixi, Muuse, adoo xabeeb isu helayo xabeeb le. Ardee Muuse Ilaahay baa doortay, anugu miskiinka Allaan ahay, Ilaahay baa doortay. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waad hurudaan, waadna dhoohantihiin. Waxaa lagu dagaalamayaa xilligaan la joogo, badaha lagu dirirayaa. Soomaaliyana kow bay ka tahay, strategic baa tihiin. War Xaafuun baa hadda dadkii la qixinayaa. War ma haysaan Cabdiweligaas heshiisyada u saxiixay? Ma haysaan? War Qandalaa la saxiixay, war Xaafuun baa la saxiixay, war Garacad baa hadda dadkii laga qixinayaa. War ka jooga, war ka jooga. War dadka indhala'aanta madaxdooda ku taageerayo, war carruurtiina u baqa, war naftiina u baqa, war Isaaqow naftiina u baqa, badiinaa gadanina. War Iiraan sawaariikhdeedii baa saa u liishaaman. War dagaalkii saddexaadiisu ka qarci maashta. War ka jooga Carabtan khaniisiinta ah. Intii la badbaadin karo ha la badbaadiyo. Waxaan aaminsanahay Muuse Biixi halyey ninkarmeed. Nacam, lacagaa ku siiyeen fara badan Muuse, adeer, Ilaahay baa ku siiyey, Carab kuma siin. Taa dareensanow adeer Muusow, Carab adiga uma baahnid, asaa kuu baahan. Xoolehennay u baahan yihiin, beeyadeenay u baahan yihiin, dharteennay u baahan yihiin, kalluunkeenay u baahan yihiin oo guranayaan. Waxaan islahaa marka guddoomiyaha gobolka Gedo caawa joogay, fundraising baa dhacaya, wuxuu dhihi doonaa war abaartii dhacday iyo wixii jira iyo dhibaatooyinka jira, war 20,000 caawa ma aruurina, war maya 100,000, 100,000 kaliya ma aruurina. Wallahi waa la aruurin kari, sababta waxaa isugu yimid dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, gaar ahaan ganacsatadii gobolka Columbus baa isugu timid. 200,000 caawa orod baa lagu aruurin kari, orod automatic baa lagu aruurin kari. Waxaan leeyahay waxba ka sheegi maya guddoomiyaha. Waxaan leeyahay horta hore baqdinta iska daa. Anugu horta mana rabo inaan kula kulmo mar labaad, sababtoo ah gacantaada saan u hayay saasay u jaraynaysa. Taleefonkan saa u qabtayne ya adigoo weliba nin Maraykan oo Maraykan ka tegey, ya waad baqdo miina inay ku xiran tahay, bumbo bumbo aad u qabtaa, bumbo iyo miina inay ku xiran tahay. Madaxda koonfurta ka timid ka dheeraada, ka dheeraada dad yahow, una cudur daara. War warkay u fiirsada, u cudur daara. Maxay ka soo baxeen? Dad badanna waa lasoo xasuuqay oo meesha ay joogaan dad badan baa maalin walba dad baa la laynaya, wiilal Soomaaliyeed baa la laynaya. Kow, labo, jug iyo jac iyo bumbo qarxaysa iyo gaari naftuuro ah iyo masaajid laisku qarxinayo iyo nin inta ku salaama isku kaa qarxiya, waa intaas. Hala yaabin. Marka ninkii caawa gobolka Gedo ka yimid lama yaabin, laakiin rajo xumo aad u weyn baa ii muuqatay. Waxaan leeyahay jaaliyadaha Soomaaliyeed, jaaliyad walayba degmadiinni iyo degaankiinni iyo dadkiinni idinka idin sugayaan. Fundraising meel walba ka qabta iyo tuulo walba iyo xaafad walba iyo degmo walba, ha ka xishoonina. Ilaahay baa qadaray. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Ilaa 70,000 baa joogta magaalada tan, Mareexaan baana u badan. Waad awoodda inaad tidhaahda 500,000 ila aruuriya. Lacagtaa la aruurinaya meeshay ku baxaysa idinku qurba joogay, idinku fuliya. Waad awoodda. Kama Jarteen waa awoodaa inuu Majeerteen yahay lacag u aruuriyo. Ka Isaaq waa awoodaa, ka Dhulbaanta waa awoodaa, ka Ogaadeen waa awoodaa, ka Direed iyo ka Raxweyn waa awoodaan. Rumadiinni u naxariista oo kaalmeeya, dhaqaala ku taageera. War dadkiinni dhaqaala ku taageera bas. Maya, lacag lama aruurinaaye, waxaa habeen dambe la samaynayaa xaflad casho. Cashada macnaheedu waa maxay? Nin walba wuxuu soo qaadaya dhowr kun buu soo qaaday oo cashada yimaada guddoomiyaha haddii la soo dhaweyntiisa waa tana haddii la gudmaayo. Waxaa laga yaabaa cashadaas guddoomiyuhu inuu 100,000, 50,000 inuu ka helo. Isaga waa u gaar guddoomiyaha. Taas marka maxay meesha ka saartay? Waxay ka saartay marka in gobolkii dadkii masaakiinta ahaa wax loo aruuriyo. Waryaara, munaafiqnimaad ku shaqaysataa, dadkiinana ma kala jeclidin. Soomaalidu ninka dhergabay wax ugu dartaa, jeebka u buuxisaa. Ninka dhergay cashaa lagu leeyahay. Puntland kuwa ayaguna ka yimid caawa oo Minneapolis loogu niikinayo boq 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 boq. Lacag ma u aruuriyeen dadka masaakiinta ah ee Garacad caawa ka qarxaya, ka qaxaya? No, maya. Cashaa jirta habeen dambena oo ninkaan Majarteen oo dhergay oo xag ka yimid oo lacagtii Khaliijka iyo Imaaraadka iyo soo siiyey oo Cabdiweligaa soo dirsaday, yaa isagana lacag loo aruurinayaa boqshado jag. Cashaa jirta, casha boqshad 100,000 buu jeebka loogu shubay. Soomaalidu ninka dhergay waxa ku daraan. War dadka masaakiinta oo gaajaysan oo rafaadsan oo dhiban oo baaba'ayo rafaadsan maad wax siisaan? Oo nimanka madaxda amay dhahaan, war waxaan ugu soconnaa farriin wadayaal baan nahay, farriintaan wadna maxaan nahay? War dadkiini dalkiini dhibaata ka jirtay, war yaa Ilaahay dartii wax u baxsanaya? Nimanka wasiirada iyo xildhibaanadu may dhahaan? Ma dhahayaan. Ee aniga cashaa laga samey haddii Ilahay kudmaayo. Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik Alqaasim Xirsi, haddii Ilahay kudmaayo. Axsan Allahu ilayk, shukran, ashkuruka ya sheekh Qaasim, Asheykh Qaasim. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa aniga adigaba xaqa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeenna inuu inagu sugo. Ilahay ku idmaayo. Lagaama xigo, aniga lagama xigo magacaa jiri ha sunnada rasuulkeenna lagama xigo, adna lagaama xigo magacaa jiri haddii Ilahay ku idmaayo. Fadhiga iska qaada haddii Ilahay ku idmaayo. Ee lagu humbaalayni kitaabka iyo sunnada boor ka jaf, usoo noqo, ku dheg. Waa dee Alqaasim Xirsigii saaxiibka yahaayoo Canada hadduu yahay de wayaa ka wada haddii Ilahay ku idmaayo. Aamiin, guulayso. Marka waxaan leenahay Farmaajo taageeristiisii anigu farahan ka qaaday. Mar waxaan u daayay qaabdarrada iyo xinka iyo xaasidnimada beesha Mareexaan oon arkay anugu aan ka yaabanahay, anaaba ka yaaban. Xataa hadday noqdeen boqorrada Soomaaliya, xin iyo xaasidnimo Mareexaan ka suuli maayo. Taa waa mid. Geesnimadii aan ka rajaynayay iyo go'aan adkaanshihii aan ka rajaynayay kuma arkin. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, Ilaahay xaqaa ku waafajiyo, sharafna Allah ku siiyo, karaamana Allah ku siiyo. Anu kumana caayibanayo, kumana cambaaraynayo, laakiin inaan sidii aan fikraddii aan haystay, aragtidaydii way isbeddeshay. Kuma aqoon anugu waagii hore, hadda laakiin nin jilicsan baan ku arka. Saa awgeed Ilaahay baa ila intaa inka badan isma xejin karo. Haddaad isbeddesho oo nin Soomaaliya oo go'aan lehoo dalka iyo dadka iyo diinta iyo danta Soomaaliyeed u dhaartay aad tahayno, daacad oo lilaahi oo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Museveni iyo reer galbeed iyo Maraykan iyo Itaaliya, Faranse iyo Ruush iyo IGAD iyo midna aan ka Ilaahay inta aamina dhahay Soomaaliyay maxaa inoo dala dhahaya. War maamul tuula yar baa cayrsanaysa, maamul goboleed baa wuxuu leeyahay car sharci deji. Maya, sharciga mayma xukunti, maya ku xukuma. Waa maamul goboleed, tuulo tuula cayrsanaysa Farmaajo.
Cabdul Tredishe wuxuu yidhi: "Reer Gedo, dhulka ka kaca, dhulkiina dhista. Reer Gadow, dhulkiina dhista." Wax tala gacan inkugu jirta reer Gadow ma jirto. Guddoomiyaalku wax tala gacan ugu jira ma jirto. Nin guddoomiye hore ah hadda ka hor iswaalay, barqadii baa la cayrshay. Kana caawa asagaaba sheegay degmooyinka ninka degmo walba ninka guddoomiyaha ka ay ma xukumo yidhi, maaliyaddeeda ma xukumo, amnigeeda ma xukumo, dhaqaalaheeda ma xukumo, garsoorkeeda ma xukumo, kor baa laga xukumaa. Guddoomiyuhuna waa sidoo kale, xor maa guddoomiyuhu, meel koraa laga xukumaa. Federaalkuna muxuu ahaa? Saddexa gobol ee Jubbaland la yidhahdo biyaa heshiiyey. Gobolka Gedo waa gobolka labaad Soomaaliya ugu weyn. Federaalka qaybta uu ku lahaa ma helo gobolka Gedo. Waxaa la rabaa marka dadka deegaanka gobolka Gedo degan inay dhahaan: "War federaalka maxaan ku leenahay?" Gobolka Jubbaland in la yidhahdo waa saddex gobol. Gobolka Gedo qaybta uu ku leeyahay dhaqaalaha soo galay oo federaal ka yimaada saddex meeloo meel waa inuu helo. Maye, waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu dad badane, ha loo qiimeeyo population iyo degaan kulli iyo degmooyin baa loo qiimeeyo. Waxay ku lahaayeen federaalka. Federaalka waa in toos ugu yimaadaan. Magaalada Washington baa dalka xukunta. Gobol walba waxa ay siinayso federaalku xafiisyo ku leeyahay, tuulada federaalku xafiisyo ku leeyahay, booliiskii baa jooga federaalka meel walba taagan, canshuurtii federaalka meel kasta laga qaadaya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Uhuru Kenyatta, soo dhawow. Welcome, Mr. Uhuru Kenyatta, welcome to this beautiful channel for all East Africans. Ku soo dhawow Uhuru Kenyatta channelkan ay East Africa o dhan ay ku raaxaysto ama ay dhegaysato. Soo dhawow baan ku leeyahay. Cudad kaama qabno Huraalow, laakiin waxaan ku leeyahay ka bax Kismaayo, Laamuu, NFD na sii faaruqi, fadlan, please. War Imaaraad iyo Etoobiya, Soomaaliya waxaad fahmi weydaa, Laamuyaa dhisaya xeebta lixda sawaaxiliga ku hadasha loo dhisayo: Etoobiya, Uganda, South Sudan, Kenya, Burundi, Tanzania. Lix dal baa loo dhisaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Waddo tareenku maro loo dhisaya ilaa Etoobiya gala, halkaana la marsiinaya kor. War webigii Jubbalandi, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya meeshaas ku galaan, Kenya iyo Etoobiya xirtay oo hadda biyo xireenkii dhisanaya. Kii Shabeelle horaa loo xirtay. War dadka cadowga idiin amiyaa dal idiin dhisaya? War qarax anugu anaa isxaal mariyey Soomaaliyey, intii ixaal marisana jazaakum Allahu khayr. Waxaan u mahadnaqayaa Soomaali weyn oo dhan ba caawa horta ixaal marisay. Si gooni ana waxaa ii raaligeliyey Baxawaadle, si gooni ana waxaa ii raaligeliyey reer Ugaas, reer Siyad Ugaas, nin mooryaana oo cayaal suuqa inuu gacanta haysto guddoomiyihii, inuu xafladda raggii qabanqaabinaya ahaa waa tagsiile. War waxa kan baan la yaabana. Guddoomiyahana waxaan leenahay: "Guddoomiye, Maraykan baa tahay, Maraykan baad naga tagta." Waxa cabsida ku geli gacantiisa saasay u gariiraysaa, saas u gariiraysaa. Ilahay uji, Ilaahay baan ku dhaar, saas u gariiraya, saas u gariiraya, saas u gariiraya, saasaan gacantiisa u qabta, saas u gariiraya, saas u gariiraya. Walaalow, maanu iga baqaya ma ninkaana Al-Shabaabaa la yidhi. Isagii baaba qayliyo yidhi: "U malayn maayo qof qarax gaari naftuura inuu halkan soo gelaya caawa." Isagii baa yidhi: "Walaalow, maanu iga baqa." Mid bahaluula intay ku soo orday qaba. Soomaaliya, anu runtaan idiin sheegaa, walaala noqda, isjeclaada, qabiilkan ka taga, qurmuunka ka taga, qabiil walowba ficnow, dadkiini wax tara. Anugu caawa waxaan rajaynaya guddoomiyuhunu dhiha: "Soomaaliyey, dadka Soomaaliyeed reer Minneapolisoy, qaylaan idiin sidaa, qayladhaan baan idiin sidaa, dalkii iyo dadkiinni baana qayladhaan inkaga sidaa. Dhibaataa jirta, caafimaad darraa jirta, cudurraa jira, gaajaa jirta, ummad baa gaajaysan, agoon baa jirta, abaaraa jira."
بسم الله الرحمن الرحيم.
Caawa waxaan u baahnaa 300,000 in la aruuriyo. Wallaahi waa la aruurin lahaa, bartaa lagu aruurin lahaa. Tuug baa la talisay. Maxaa la yidhi? War cashaa lagu samaynayaa baa la yidhi. Cashada waa habeen dambe.
Saan ka warhayo, hotel baa la tegayaa, imaada, nin walba boqshadaada keen, 50 boqolkiisa kun dhac, 100 qof baa imaanaysa, min 2000, min 1000, hadday 50 timaado, min 2000, habar walba xoogaagii bay keenaysaa. Laakiin maxaa ka fiicnaan lahayd? Agoontii Gedo, reexaankii gaajaysnaa, dadkii rafaadsanaa. Ceeb maaha, martida waa la soo dhoweyn karaa, laakiin ninkan guddoomiye gobol weeye, hadafkiisu waxa weye ummad dhan baa sugaysa, maaha afarta tuug ee la socota ee ummadda Ilaahay ka baxsan weyday in la dhaho haddii Ilahay ku idmaayo ayagaa haddii lacag loo aruurinaya. War waxaa naga dhaaf, waxaa naga dhaaf. Waxyaalaha kaloo aan aadka uga naxay waxaa ka mid ahaa meeshii fundraisingka lagu khatimi lahaa iyo aftaruux halalalalalala oo Mareexaanba inuu suwalaaqa yaqaana uma qabin haddii Ilahay ku idmaayo, ilaa suwalaaq oo dhanba Mareexaan baa laga soo gaaray. War Mareexaanow, xilli aad suwalaaqdaan miyaad joogtaan oo futaruxdaan? War futadiina asturta oo degaankiina asturta oo dadkiina waxtara. Kiinii madaxweyne ah, kiinii ra-iisul wasaare ah, kiinii wasiira, kiinii xildhibaana iyo kiinii safiira iyo kiinii isagoo shalay tacagcaddaa xoogaa shilimaana helaa, khayr beelaad noqotaane sidaasu dhaama oo Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala. War Farmaajo halkan baa 20 20 dollar Mareexaan ugu aruurinayn magaalada tan, tuulada tan. War ma doonayo fideoya inaan soo saaro aniga iyo Farmaajo madaxweyne u tartamay, ila Farmaajo anaa ugu horrey madaxweyne israacay hortiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan la tartama anugu. Farmaajo go ahead buu aniga dhihi jiray isagoo aan madaxweyne ahayn, kadaas kasoo sharaxay. Capital University shirki lagu qabtay ay ka soo qayb galeen dadka qiimeeye madaxda caalamka, resumegiisa nin walba la qiimeeyo, balaan kasta la qiimeeyo. Farmaajo sawirkiisi waan hayaa hadda, waana soo gelinayaa habeenkan. Go ahead yiri bay ahayd. Qadara Allahu wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaray. Wuxuu yidhi waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. In karti leh oo go'aan leh oo Soomaaliya oo shalay markaad Ingiriiska khudbaynaysa Kenya iyo Etoobiya dal nooma dhisi karaan. War gabar yaroo xogayaha Maraykanka Kayla iyo kula shira Addis Ababa markuu Addis Ababa tegey, markaas saxiix, yes man, yes man, saxiix. Etoobiya maqalkan maqal, walaalaha Afrika haddii laga khayra yimid Pentagonka haddii laga halkan saxiixay, dalkayga garaac, waa Daacish, waa argixis, diyaaradaha wata shacabka lagu garaacaya. Anugu Farmaajo idinka cayrin maayo, mana caayo, waxna ka sheegin maayo. Farmaajo sidaa isu dhaamo. Farmaajo Ilaahay ha ka baqo, sidaa isu dhaamo. Farmaajo labaxiniyadaas ka dhigo. Khayrre khayr beelayuusan noqon, rullow ha noqdo. Jawaasiista in ku hareeraysanna xaaqa fuliynimada inka buuxdana caawa guddoomiyaha Geda saas u gariiraya. Wallaahi bilaahi, waryaa dadkaan ma dhiig bay soo galeen, ma dad bay soo laayeen, maya deegaanka ay joogaan baa qofku baqaya oo qofku arkaba ka baqaya oo war Axmed Madoobi shalay cimaamada gaduudnaa wadaadkaabaa dadkii aan ka baqaya oo kulligood baa baqaya. Waxaan ku gabagabaynayaa, Ilaahay halaga baqo subxaana wa tacaala. Culamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan dadka qurbaa, Rabbi ka yaaba. Haddaad diidaan Ilaahay inaad ka yaabtaan oo nin walba khaa'innimadiisa ku socdo oo nin walba dembiilo waaweyn uu tasho, xoolaha muslimiinta u tasho, oo la diido walaalnimadii Islaamka, oo la diido midnimadii, oo urur diimeed iyo qurmuun lagu qanco, oo xatooyo iyo masaalix laysku jeclaado, la danaystayaal rag ah ay isku danaystaan oo dadka ka danaystaan, oo ceebta ka dhacay masaajidkaana waa la ogaa. Yaa qayb ka ah oo kaamarada ay qabatay? Ninka United Nationka Soomaaliya oo fadhiya, Abukar Baalle. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Safiir Maraykan jooga oo Soomaaliyana ma jiro, eber. Dad macno ma laha, macno ma laha haddii laga gudbayo. Laakiin safiirka Soomaaliya ee Maraykan, wasaaradda arrimaha dibadda ma Soomaaliya ma bedeli karta? Ma bedeli karta. Ka Etoobiya ma bedelka mara. Kii Imaaraadka ma la bedela? Cabdiqaadir Sheekhi maya, waa la cayriyey, laakiin ya Imaaraad baa ku dhogay, lama bedeli kara, car bedela. Warnimaya, waxyaala badan baana doonaya inaan sheeg sheego. Hay qof qofina Ma doonayo inaan qof qofmo ama aan wax sheeg sheego. Aad baad u mahadsan tahay, Cabuudi Maxamed. Thank you, walaalkay Xasan Cabdiraxmaan. Marka madaxda Soomaaliyeed alla hanuunsho, xaqana Allaha tuso. Fulaynimada iyo baqdinta iyo waxa kan iyo jug iyo jacdi annagu lamaba yaabo, waaba idin cudur daaraynaaba. Laakiin walaalayaalow, annagu Ilahay waa u ceebastiro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Meesha Mareexaan waxaan leeyahay, iska daayay xinka, xaasidnimada, xumaanta. Dadkiinu waa dadka ugu liita, ugu gaajo badan, ugu cudurka badan. Waxaan dhaqan xumada ah adawaaska gowracaysaan, nabadoonka gowracaysaan, aqoonyahankiina iyo caalimkiina aad gowracaysaan, xin iyo xaasnimo iyo xiqdiga aad ku jirtaan iska daaye. Dadka waxaa ku jira oo doonaya inay dhiigga Mareexaan
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ganacsiyo ay Maraykanka kaga furtaan ama lafkeero, daykeero, dukaamo, bakhaaro ku taajiraan ama dal la soo dhaco lagu dhergo. War waxaas qurunkaa iska daaya, baktiga. Anu intaas leeyahay, Soomaaliyana ha midowdo, Soomaaliyana Allah ha mideeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guusha Soomaaliya Allah siiyo, cadowgeenana Allah jibsho. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn ha noolaato. Walaalkii miskiinka Alla Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji oo idinla waan idin jeclay, Ilahay dartii baan idin jeclay. Intaas iyo kulan kale. Dhibkii caawa dhacayna reesiyada waas baa iga xaalmariyey, reesiyada waas diini aad bay umahadsan yihiin. Mooryaantoodu inay dhib ii geysteen caawa, sharqool ila rabay in lay maaragtay khaarijiyo, in dhib la ii geysto, laakiin aniguna aan isdifaacay sida cajalada baad ka arkayseen, si nabadlan aan ku dhammaystay. Ilaahay waa i badbaadishay. Waxaana keentay baqdin ku jirtay madaxda halkaas imaanaysay iyo dad mooryaana oo aan maamuuska iyo brotokoolka aqoonin oo taladii maamulhay. Aad baan shirkaas uga cudur daaranay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.